بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii ee 136aad kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba, masena waa qeybtii saddexaad, gabadhii la ohan jiray Umu Xabiiba. Waxaan soo marnay ku jirnay gabadha la odhan jiray Umu Xabiiba, waxa weeye marxaladii ay soo martay bacdama ay ku jirtay, muxuu ahay, dadkii soo qaxay oo soo raacay asxaabtii rasuulka Maka ka soo qaxday oo ka soo baxday oo timid meesha la yidhaahdo Etoobiya ama Xabashi meesha la yidhaahdo. Waxaana magaceedu ahaa Ramlo bintu Abi Sufyaan. Umu Xabiiba waa kunyadeedii weyn. Idan marka muddo joogeen ard wadankii Xabashida, Cubaydullah nin la yidhaahdo binu Jaxshi ayaa qabay, ayaa gaaloobay, wuutana nasaaruu noqday. Idan marka ninkaasu wuxuu galay meel aan fiicnayn, wuu ridoobay. Markaasuu wuxuu galay meeshii gaalada khamrada ku cabaysay oo lagu sameynayey. Ayadiina wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa waa inaa ama kufra ama ila gaalowdid." Umu Xabiiba ayadu ma ay yeelin, murugo iyo ciriiri iyo dhib bay meesha kala kulantay. Marka Ilaahay bay tala saaratay, qof Ilaahay badbaadinayay ahayd, kuma raacin gaalnimadii iyo Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka waxay ahayd qof cajiiba. Markaa sabab waxay u noqotay dulqaadkii iyo Ilaahay ay bariday in Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan hadda meesha xaadir ahayn inuu boqorkii Xabashi oo muxuu ahaaye Najaashi uu soo wakiisho, yidhi: "Gabadhaas Umu Xabiiba ayaan doonahayaa, iina aqbal caqadka, adaa wakiil iga ah." Marka wuu aqbalay boqorkii Xabashida, muxuu ahaa, Najaashi. Isla markaa ayadiina waxay wakiilatay nimankii asxaabta meeshaa joogay ayay rag nin ka mida oo dhalasho iyada u xigay ayay, muxuu ahaye, wakiilatay. Marka falamaa iktamala jamcu tasadara Najaashiyu almajlisa wakhadamahum. Markii jamacii meeshii laysugu yimid, gurigii weynaa boqorka ayaa fadhigii dadkii soo kulmay waxaa usoo hormaray majliska boqorkii Najaashi, waxuuna akhriyay khudbo asagoo Ilaahay ku xamdinayo, Ilaahay xumaan o dhan ka hayrhaya. Markaasuu masana nebiga ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: wa annahu nebigu huwa aladii bashara bihi Ciisa binu Maryam. Wuxuu yihi nebigu wuxuu ahaa kii ku bishaareeyey Nebi Ciise ayuu ahaa binu Maryam. Amaa bacdu, fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam dalaba minii, wuxuu yidhi nebiga, Nebi Maxamed wuxuu iga dalbay an usawijahu Umu Xabiibata binta Abi Sufyaan, inaan u guuriyo oo aan u aqbalo caqadka. Faajabtuhu, waan ajiibay ilaa maa dalaba, nebigu wuxuu iga dalbana waa aqbalay. Wa amhartuhaa, waxaana gabadha Umu Xabiibe la yidhaah u mehersiiyey niyaabatan canhu, anoo nebiga ka wakiilah, meher waxaa naga dhigay 400 oo diinaar oo dahab ah. 400 oo diinaar dahaba ayaan kaga dhigay calaa sunnati illaahi wa rasuulih, sunnada Ilaahay rasuulkiisa oo sidaa ah. Huma sakaba danaaniinu beyna yaday Khaalid binu Saciid, wuxuu ku shubay danaaniirtii ninkii ay wakiilatay, muxuu ahay, Umu Xabiiba oo ahaa Khaalid binu Saciid binu Caas, ayuu danaaniirtii hortiisa uu dhigay gabadha meherkeedii oo 400 oo diinaar oo dahabka ah. Wahunaa meesha qaama waxaa istaagay, meesha waxaa ka istaagay Khaalid. Faqaala, wuxuu yidhi, asaguna Ilaahay buu ku xamdiyey oo nebigu ku saliyey: "Alxamdu lilaah, axmaduhu wa astaciinuhu wa astakfiruhu wa atuubu ilayh." Marka uu Ilaahay ammaanuhu ku xamdiyey, wa ashhadu anna Muxamadan cabdun wa rasuul, waxaan qirayaa Nebi Maxamed addoonka Ilaahay inuu yahay, Ilaahay soo diray. Arsalahu bidiini alhudaa waalxaq, wuxuu la soo diray hanuun iyo xaq, liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun. Wuxuu u soo diray inuu ka yeelo kii ka qaalib noqonahayo gaalo iyo baadil, oo xoog Ilaahay siiya uu kaga qaalib noqdo.
Diintana nooleynaya, haddii gaaladu xataa ha dhibsadaan hadday rabaan. Amaa bacdu buu yidhi, faqad ajabtu, waan ajiibay buu yidhi ninka la yidhaahdo Khaalid, dalaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dalabkiisii baan aqbalay. Wasawajtuhu, waan u sawjiyeeyey, muwakilatii, gabadha aniga i wakiilatay, Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Fabaaraka allaahu lirasuulihi bisawjatihi, Ilaahay rasuulka u barakeeyey xaaskiisa. Wahanii'an liummi Xabiiba, waxaa u sugnaatay Ummu Xabiibo farxad iyo bagaagdin iyo farax, bimaa kataba allaahu lahaa min alkhayr, waxa Ilaahay u qoray ayaa u sugnaatay. Uma xamalad maala wahama an yamdii biha ilayha. Ninka la yidhaaha Khaalid wuxuu qaaday xoolihii asagoo doonaya inuu tago oo u geeyo gabadha meherkeedii inuu u geeyo. Faqaama, waxaa istaaga asxaabuhu liqiyaami. Markii uu istaagay wakiilkii Umu Xabiiba uu damcay inuu qaado xoolihii meherkii 400 oo dinaaro dahabka ahaa, ayaa waxaa ka istaagay ayakuna, muxuu ahaye, asxaabtii kaloo la joogtay. Wahamuu bilinsiraaf aydan, ayakuna inay raacaan. Faqaala lahum Najaashiyu ijlisuu, wuxuu yihi boqorkii Najaashi, fariista, fa ina sunata alambiyaai idaa tasawajuu an yudcimuu dacaama. Wuxuu yihi fariista buu yidhi, sunnada ambiyada waxa weeye hadday guursadaan inay quud bixiyaan, dacaam bixiyaan, dadka meesha yimid ay ka farxiyaan. Wa dacaa lahum bidacaamin, boqorku wuxuuna ugu yeeray dacaam iyo cunno. Faakala alqawmu huma infaduu, markaa way cuneen. Markii qurbaankii iyo ducadii wixii la cunay kabacdi ayay muxuu ahay kala tageen. Qaalad Umu Xabiiba waxay tidhi, falamaa wasala almaalu ilaya, markii xoolihii badnaa ay soo gaareen oo 400 oo dinaaro dahabka ahaa, ilaya, arsaltu ilaa Abraha, waxaan u diray bay tidhi, xoolihii markay soo gaareen maalkii meerkayga ayaan u diray allatii basharadnii, ilaa Abrahata, gabadha la yidhaha Abraha ayaan u diray bay tiri, allatii basharadnii 50 mithqaala, gabadhii ii timid oo Abraha ahayd oo anoo aad iyo aad u dhibaataysan, u murugaysan oo guriga iskaga jira igu soo garaacday guriga oo iga farxisay. Waa gabadhii dahabkeedii iyo dhagadhagaheedii iyo khalkhaalkeedii iyo jijimaheedii wixii dhammaa ay markii hore ay ka farxisay ay siisay, ayaa markii mar labaad loo keenay Umu Xabiiba xoolihii muxuu ahay meerkeeda ahaa oo uu siiyey boqorkii Najaashi, ayay waxay u dirtay gabadhii Abraaheed, muxuu allatii basharadnii 50 mithqaala, 50 mithqaal. Mithqaalku waa shay lagu miisaamo, waxa weeye dahabka weyn oo mina dahabi. Wa qultu, waxaana ku idhi gabadhii bay tidhi Abrahaheed, inii anugu kuntu waxaan ahaa acdaytuki mid ku siiyey maa acdaytu, wixii aan ku siiyey, xiina basharatnii, markaad ii bishaaraysay. Walam yakun cindii yowmaidin maalin, markaa wax xoolaa oon haystay ma jirin markaan dahabkaygaya ku siinayay. Famaa huwa ilaa qaliilun xataa ja'at Abrahatu ilay. Waqti badanba ma ka soo wareegin, muddo yar ka bacdi ayaa waxaa u timid gabadhii Abraaheed ayaa ii timid. Waradat dahab, dahabkii ay siisay oo muxuu ahayey tirada badnaa oo qalqaalkii, jijimihii iyo fargashigii iyo wixii oo aan kulle u bixiyey dhammaantood bay soo celisay. Waradati dahab wa akhrajad, waxay soo bixisay xuqan, weel oo lagu shubto dahabka iyo lagu kaydiyo ayay soo bixisay. Yacni xuqadu waxa weeye sheyga carafta iyo shayaalka dumarku ay ku shubtaan, oo fiihi xulliyu, oo ku jiraan xulliyadii ay ku jiraan, aladii kuntu acdaytuha iyaak, kii aan siiyey waxyaalihii qurqurxoonaa Oo fargashadii, xuladihii, jijimihii iyo oo aan siiyey, kaasay soo bixisay oo awal aan siiyey ay soo saartay. Faradathu ilaya aydan, waa ii soo celisay wax alla wixii dahabka ahaa ayay ii soo celisay. Wa qaalad, waxayna tiri: ina almelika qad cazama calaya anlaa aakhadu minki shay-an. Waxay tiri boqorkii ayaa go'aamiyey oo ilaa wa ilaaba igu go'aamiyey aniga inaanan kaa qaadan haba yaraatee waxba, inaanan kaa qaadan oo muxuu ahaye wax alla wixii ah hadiyada ii siisay. Markaan kuu bishaareeyey, boqorkii baa yiri ma laga qaadanayo Umu Xabiibo, ha loo celiyo wax alla wixii aad ka soo qaado, u celiyo, ugee. Wuxuuna amray dumarka uu qabay Najaashi ayuu amar wuxuu ku siiyey an yabcadna laki bikulli maa cindahuna min adiib. Dumarkuu qabana wuxuu amar ku siiyey wax alla waxa laysku udkiyo, laysku carfiyo agtooda inuu u geeyaan gabadha nebiga lagu xiray calayhi salaatu wasalaam, Umu Xabiiba, oo mataqaana ay u geeyaan oo aada iyo aad alaab wada udgoon oo qaaliya dumarkii waa inaad u geysaan. Falamaa kaana alqadu jaatnii biwarsi, markii subxii dambe, maalinkii dambe la gaaray, ayay waxay ii keeneen geed aada u carfoon oo la yidhaahdo waras baa la yidhaah, cusfurna waa la yidhaah. Waxay ii keeneen cuud bay ii keeneen, cambar bay ii keeneen, waxyaalaha laysku qurxiyo waxa u qaalisan ayay ii keeneen oo hadiyahaan iigu keeneen dumarkuu qabay boqorka Najaashi. Waaya uma qaalat lii, waxay i tiri gabadhii Abraha ahayd oo iga farxisay oo xiriirka noo ahayd, waxay tiri: ina lii cindaki xaaja. Gabadhii la yidhaha Umu Xabiiba, anuu dan baan kaa leeyahay, muraad baan kaa leeyahay. Faqultu: wamaa hiya? Maxay tahay dantaa iga leedahay? Faqaalad, waxay tiri: laqad aslamtu, anigu waan islaamay, watabactu diina Muxamedin, anigu waan islaamo, diinta Nebi Maxamed baan qaatay. Iga gaarsii nebiga minii assalaam, Nebi Maxamed waxaad iga gaarsiisaa salaam. Wa aclimiihi annii aamantu billaahi wa rasuulih, waxaad ogeysiisaa, u sheegtaa inaan anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumeeyey. Hana iga halmaamin fartiinta ah iyadaa haddii aad nabad ku tagto, Nebi Maxamed la kulantid, ilaa wa ilaaba u sheeg inaan islaamay oo aan qaatay oo raacay diintii Nebi Maxamed. Idan iga gaarsiiya oo ku dul aqri nebiga korkiisa aniga xaggaya salaamteyda ku dul aqri. Waxaana uga ogeysiisaa inaan anigu ahay qof rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkii, hana halmaamin. Kan markaa kabacdi jahazatnii, waa i diyaariyeen oo waxay ii diyaariyeen in lay wado, lay qaado. Huma inii anigu xumiltu ilaa rasuulillaahi, waxaa la ii geeyey rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa la ii geeyey. Falamaa laqaytuhu, markii aan la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhbartuhu bimaa kaana min amri lkhidba. Horta waxaan iga qiseeyey oo nebiga u sheegay waaqicadii ama arrinta siday ku dhacday xagga doonista, wamaa facaltuhu maca Abrahata wa aqra'tuhu minha assalaam. Marka waxay ga sheekaysaa waaqicadii ama taariikhdii ama arrintii bay kulle u sheegtay, dhibkii dhacay oo ninkeedii gaaloobay oo masana damcay inuu balaayadii uu sow ku dhacay inuu ku rido, Xabiibana Ilaahay ka badbaadiyey. Marka Ilaahay ay samartay u noqotay ayaa Ilaahay farxii u keenay. Marka waxay ka sheekaysa marka nebi u sheegtay gabadhii ka farxisay oo Abraahida guriga ugu timid, oo markay ka farxisay wax alla waxay ay qabto dahaba siisay. Kabacdi markaa caqadkii inuu dhacay oo meherkii uu siiyey boqorkii Najaashi. Markaa kabacda mar labaad lacagtii la ii keenay oo meherkayga 400-oo dirham oo dahabka ah ayaan gabadhii 50 u diray. Markaan u tegey gabadhu waxay ahayd Abraha khaadimadii, waxay ahayd boqorka Najaashi bay ahayd.
Markuu ogaaday buyo wax alla waxay ku siisay hadiyo kulle u celiyo u celi buu yidhi. Marka waa u soo celisay, waa u keentay. Weliba wuxuu sameeyey dumarka asaguu qabay, wuxuu yidhi wax alla waxa dumarku isku carfiyo waa in loo geeya Umu Xabiibo oo loo geeya. Kabacdi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay Umu Xabiibo markay la kulantay ayay taariikhdii iyo waaqicadii dhacday ayay kaga sheekaysay oo min amri alkhidba iyo wixii ay samaysay gabadhii Abrahaheed oo masana salaamtii ay u soo fartay iyo inay tiri aniga muxuu ahaye u sheegtay Abraha inay tahay gabar islaantay oo muslimada ayay u sheegtay. Fa sura bikhabarihaa, nebigu aada buu u farxay. Wa qaala wa calayha assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuh, salaamtiibuu ka radiyo ka qaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.